Cajiib ah oo runtii aanu kala kulanay ciidamada booliska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa saldhigga Qurac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi qusaysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarku igu yidhaahdeen gaariga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, "Waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo." Dabeetana ana, "War waa maxay kibirka? Ma malcamada la igu yani lahada soo gaariga imaada run halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig." Halkina maan dhigay. Maxaad kala rabta? Miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra cadaan oo aana miyaanaan kulahayn ha istaagin? Miyaana war waa qof dhaawacaan sidee? Miyaana saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin? Looma istaagin. Markaas haye halkaad ugu tiri imka istaag, ma istaag. Haa, maxaa waad edab daran tahay? War haya caayin, adiga edab darane. Loo xanday xijaabkii baabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, "War naga qaad faraa." Markaan isagii ku jeestay, isagina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi, "Noo kaxee." Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtay oo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, "Waarna see leedi, miyaad dilaysaan?" tidhi. Iyadina waa laygu soo daray oo iyadana saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askari baa halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sugeyn, dhakhtar ka keena. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkii nalagu geliyey. Gudaha markii nala geliyey, gudaha hore markii nala geliyey, ayaa weliba naloogu daray in, maxaan ku dhahday, obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu dee warkamaanaan hayna. Nin baa markaa lahaa, "Waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye." Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhi, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyahay ka daaye, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayno la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oobiga markii nala geliyeyna feerjirbiye waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheeray gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheeray in intay, maxaa la yidhahda, ay garka saa u qabteen, hooyada gidaarka saa ugu dhufteen oy sida ragga u feedhfeedhan, ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshiina laga kabihii iyo wixii oo dib marka hore banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka kaga dhacayna inantii dhaawaca haydan wadnay lafteedii ayaa qaatay. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay, maxaan ku dhahdaa, ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meesha ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri, "Yaan dee la hadlaa? Waa tan laydin xidhay." Maxaan anaa kuli cidna la hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaan ii soo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco. Waxaan kuli, waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo, maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayay dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Generaal Dabagale maqan yahay. Ciddii markaan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo oo de ciidanka lagaga sii tagayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka, inuu yahay janan ku-xigeenka, islamarkaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusimihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inanta meesha taagnayd baan taga soo dira.
Ku yidhi, "Taliya, waa gabadh sidaasa Odagarays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo." Waana nala dilay. Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku yidhi, "Taliya, waxaasaa nagu dhacay." Waana.